Maxkamadda gobol degmo ee Oodweyne ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday dad lagu qabtay maandooriyaha khamriga iyo weliba gaadiidkoodii, waxaana isla maantaba goob fagaaraha lagu gubay maandooriyahaasi khamriga, taasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, culimaa uduun iyo weliba ciidamada booliska. Waxaana ugu horreyntii xukunkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne, Cabdiraxmaan Xasan Cumar.
Halkan waxaa yaalla khamri maanta lagu gubayo 769 litir, khamrigaasoo ay xukuntay maxkamadda gobol degmo Oodweyne. Dembiilayaashii sidee khamriga ah hal gaadhi oo laga soo kaxeeyey qolada Xaaji Saalax iyo ciidanka Oodweyne ay qabteen, way ka yaaceen nimankii. Markii gaadhigii ka xumaaday, cidle ayaa loogu tegey, khamrigii baa laga soo raray, gaadhigiina wuxuu yaallaa saldhigga Xaaji Saalax. Gaadhiga kale ee siday 540 litir waxaa la keenay isaga Oodweyne, waxaa lagu qabtay khamriga. Laba nin baa waday, nin wuu baxsaday oo ciidanka wuu ka baxsaday, hal nin ayaa lagu gaadhay. Dembiilaha waa la xukumay, maxkamaddu way xukuntay. Waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Cabdulaahi Cabdi, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey maandooriyahan iyo sida loogu baahan yahay in gacan laga siiyo ciidamada booliiska.
Waxaynu ammaanaynaa oo u mahad celinaynaa madaxda inoo timi maanta ee barasaabkeenna cusub iyo wasiirka amniga iyo madaxda kale inala joogtaba. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan maanta Oodweyne oo runtii noqday xabaashii khamriga.
Wasiir, dalkan waanu dhaarannay, horena waa loogu soo dhintay, maantana dagaalkii isma taagin. Dowladaha aynu jaarkanayna warshadahaasay u samaysteen. Kolley madaxda qaranku waa ku baraarugsanta, way ogtay wax badan. Amnigii baa tahay, wax badan baa ku hoos yimaada, wax badan baad xogaal ka tahay. Gobolkaa waa dhul ballaaran sida lagu sheegay, wax gaadhina kaasaa jooga. Markuu waqooyi u baxo, waqooyi buu baxay bay odhanayaan, oo nimanku ay kaa lacag badan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga oo ku cusub gobolka oo Nuur Cismaan Guuleed ah, guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh ah, halkan aan maantana xilka la wareegay, hawshii ugu horraysee qabannayna ay noqotay inaan khamri burburino. Waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Anigii wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan balyeenayaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay. Waa aafa halka haddii aad arkayso. Waxaan malaynayaa dee ajarka xagga Allana waa idinka heli, anana muxuu ahaa intii da idinka sarraysaana waa idiin ogaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.